Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta laga daafuray dhismaha buundo cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Garowe ee caasimada Puntland. Buundadan la saaray toga magaalada Garowe ayaa u dhexeysa isbitaalka guud, goobaha waxbarashada ee halkaasi ku yaala iyo magaalada, kaasi oo tagu kala dhex mari jiray, sidoo kalena ka qayb qaadanaysa fududeynta isku socodka iyo adeegsiga wadadaasi. Buundadan cusub ayaa gaaraya dhererkeedu 145 mitir. Dhismaha buundadan ayaa waxaa gacanta ku haysa shirkadda TTN, taasi oo qaabilsan sameynta buundooyinka. Maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ka qayb galay daafurka buundada, sidoo kalena kormeer ku tegay shirkadda gacanta ku haysa buundadaasi, iyagoona indhaydhay ku sameeyey qalabka lagu dhisayo. Cali Nuur Faarax oo kamid ah maamulka shirkadda TTN ee gacanta ku haysa dhismaha buundada cusub ee maanta la daafuray ayaa ka waramay qalabka iyo dhismaha buundada iyo inta ay qaadanayso dhamaystirkeedu.
Marka waxaa waaye waxaa la bedelay qaabkii oo maaragtay culeyska buundada uu samaysmi lahayd. Marka kanaa ugu horeyso hadda marka aan soconno waxaan idin tusinaynaa waxa hadda aan ka hadlayo oo ah keebulada culeyska haya, qalabka meesha yaallo oo wax lagu dhisaya. Marka wadada tan haddii amar alle aynan wax kale dhicin, waxay ku dhammaanaysaa muddada loogu talagalay ama ka yar.
Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kasoo qayb galay daafurka buundada ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona carabka ku dhuftay inay wadadani tahay mid loo baahnaa in lagu soo kordhiyo degmada Garowe, qeyb lixaadna ka qaadanaysa isku socodka magaalada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu halkan ku kulanno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shaqada tan quruxda badan ee maanta halkan ka socota, ee kormeeristeeda wufuudda ka socota dhinaca dowladda iyo degmada iyo dhammaanteed aynu isugu wada nimi. Waxaan aada ugu faraxsannahay intiinaan iyo inta kaleba inaad nala aragtaaniin adeegyada bulshada ay u hayso degmada Garoowe oo iyo shaqada ka socota. Barnaamijka halkan ka baxaya waa barnaamij waqti badan soo socday, juhdi fara badan la geliyey. Insha Allah biidnillahi alkariim maantana aynu joogno miro dhalkiisii iyo taamkiisii. Degmadu waxay mas-uul uga tahay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda dhexe, shaqooyinka bulshada iyo adeegyada loo daadejinayo.
Waxaa mahadle Allah, Allaha noo suurtageliyey mashruuca intaa la eg oo hadda meel gebagabaa maraya. Waxaan odhan karaa waa bridge ugu weyn Soomaaliya dulma, macnaa magaalo dhex mara. Waa bridgeka ugu weyn intaan magaalo arkay. Waxaan malaynayaa Beledweyne baakeedaa ka weyn oo dowladda Soomaaliya dhistay. Midka la eg oo aan dhihi karo hadda waa dhisan yahay asaguna waa midkaas hadda Garowe dhex mara asaguna, oo kani kiisii kale yahay oo dowladda Soomaaliya dhistay. Waa horumar fiican runtii. Waxaan ku gaarnay wax kale maaha, haddaan inaan isxasuusinaa fiicane, waa amnigaan haysanno iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Meeshu haddaysan amni lahayn, kala dambayn lahayn, cid mashruuc ka fulin kardha ma jirto. Dhammaan muddooyinkii Soomaaliya ay dhistay oo middaa Garowe tan hadda Garowe dhowr jeer la dayactira oo sidaas ugu taaganta. Waxaa kalifayna wax kale maaha, kuwii la mid ahaa ama xilligaa la ekaa ama koonfurta Soomaaliya ka wada dhisnaa dhammaantood waa wada go'een. Waxayna la wada go'een oo loo dayactiri waaye waa amni darro. Amniga inaan ilaalsanaa waa muhiim. Waa u mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysatay bridgekan quruxda badan ee aadka u dheer, ee dherarkiisu yahay 146 baa laigu sheegay. Feetka sare kor ugu xayana waxaa laigu sheegay 6.5 baa laigu sheegay. Waa bridge aad u weyn.
Aniga ahaan, Fu'aad ahaan, dareen waxay igu leedahay maadaama ahay guddoomiye xaafadda Wadajir, hooyo Wadajir ku dhalato, intaa kula ekaatay, togaa Garoowe ku dabaalanaysay aan ahay oo aan maanta helay waxa weeye meel dadkayga iyo duunyadaydiiba ka gudubto. Farxad gooniya ii tahay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo Maayer Geedi kow ka yahay, waxa weeye iyo madaxweynaha dowladda Puntland, maasha Allah, Siciid Cabdulaahi Deni Daldhis. Waxaan leenahay 20-ka sanoo soo socdana dalka sidaa u hogaami, waayo waxa weeye aad baa madaxweyneyaal badan buundadan mar walba la isku dayey, lamana ma aysan noqon. Qadar Ilaahay waxay ku noqotay asagu inuu, maxaan ku idhahdaa, dhagax dhiso dhammeeyana insha Allah.
Mashruucan waxaa taageeraya Baanka Adduunka, mashruuc layahay Nagaad, oo horey dowladda hoose degmada Garowe uga taageeray waddooyinka magaalada sida jidka 30-ka, waddada maaragtay Tawfiiq, jidka Injida, dhammaan waddadaas waa beri iyo dhammaan waddooyin hore ka horreeyey. Sidoo kale buundadan oo dhererkeedu dhan yahay 145 mitir oo socon doonta muddo 12 bilood ah. Waxaa fulin dowladda hoose Garowe, waxaa fulinaysa shirkadda TTN. Sidoo kale waxaa kormeeraysa supervisionka hay'adda UNOPS oo hay'ad UN ah oo la soconaysa arrimaha la xiriira quality-ga iyo dhammaan Standardska in lagu fuliyo. Waxaa xusid mudan in buundadan naqshadeeda ay diyaariyeen laba hay-adoo caalamiya international ah. Qolo ay diyaarisay, kabacdina qolo kale ay jeegaraysay si loo hubiyo waxa la design gareeyey. Sidaa darteed waxaa meeshaas ka cad buundadaani taa buundo aad looga fakeray.
Waxaa sidoo kale daafurka ka hadlay gudoomiyaha degmada Garowe ah Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, isagoona sheegay inuu dadaal ku bixiyey sidii u hirgeli lahayd buundada Garowe oo hadda shaqadeedu bilow fiican tahay, lagana soo maray caqabado kala duwan.
Maanta waxaan u nimi inaannu kormeerno. Saad ogtihiinba, hal sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha mashruuca kana. Runtii waa mashruuc muhiim u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda oo ka mid waxqabadkeedii. Annaguna maanta waxaan u nimi waa kormeer iyo inaannu fiirinno meesha uu marayo iyo wakhtiga uu runtii u qaadan karo. Waana aragteen maanta oo indhihiinna macallinidii ah meeshii laga soo bilaabay bridge-ka oo asaaskiisa ahayd. Waxaan si guud iyo si gaar ugu mahad celinayaa kambaniga TTN Construction oo shaqadan runtii gacan weyn ka geysanaya, magaaladaana runtii aan is leeyahay magac badan ba ku leeyahay, wax badanna ka qabtay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa, magaalada tan waa magaalada Soomaaliyeed, waa magaala madaxa Puntland, waa magaalo aan la kala lahayn. Magaaladan waxay u baahan tahay dad iyo population ba u baahan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dhammaantiin meel aad joogtaan ama Soomaaliyey, magaaladan soo dega, waa magaalo idin furan. Waxaana rajaynaynaa inta aan joogo inaan ku soo dhoweeyo qof kasta meeshuu doonaa ka yimaado, maxaa yeele magaalo kasta waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay. Magaaladan reer Garowe keliya kuma filla, reer Puntland keliya kuma filla, laakiin maxay ku filan tahay? Ummad isu timi oo Carab leh oo Cajam leh oo Soomaaliya way u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa innaguna inaan soo dhoweyno dadka, qof kastana aan ugu baaqno magaalada soo dego, magaalada amnigeeda laga wada shaqeeyo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa magaaladan culayska haysta oo ugu weyn ama Soomaaliya waxaa weeye ma leh waxaa la yidhahda drainage ama biyasaar. Waad ogtihiinoo magaalo kasta markii roobku doo dhiiqaa dhex fadhiisata. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa bisha soo socota inaan ka bilaabi doono magaalada caasimadda ee Garowe biyasaarkii loo saari lahaa, biyaha bannaanka loo saari lahaa magaalada, insha Allah taala.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray hadalka wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isagoona bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee ka socota degmada Garowe, isagoona sheegay inay buundadan cusub ee maanta la daafuray ay ka qayb qaadanayso bilicda iyo horumarka ka socda degmada Garowe.
Waad la socotaan halkaa dhakhtarkii ugu weynaa ee gobolka Nugaal baa inaga xiga, jaamacadda BSU baa xaggaa inaga xigta, jaamacadda East Africa xaggaa inaga xigta. Wuxuu la siman yahay oo parallel la yahay buundadii kale oo toga ka tallaabaysay. Baahi weyn buundo loo qabay oo magaaladu aad ugu baahnayd, isu socodkeeda, dhaqaalaheeda iyo amnigeedaba bay ahayd. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaaluhuna ballanqaadadii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni 2019-kii uu ballan qaaday bay ka mid ahayd. In badan oo kale oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo buundooyinka iyo waddooyinka wax laga qabtayna waad la socotaan oo in badan miidiyaha lagu soo bandhigay. Kani buundadani waa mashruucii ugu weynaa Soomaaliya la hirgeliyo 34-ka sano ama 35-ka sano oo burburku jiro. Xilligii dowladda dhexe ayaa ugu dambeysay buundooyin tayadaa leh oo la dhisi karo ama xitaa lagu fikeri karo. Iskama iman. Horumarka waxaa keena dowladnimada iyo amniga ayaa keena. Asal waxa uu ah in magaalada lagu soo dhiirado, la maalgashado, xirfadlayaal iyo dad maaragtay xirfad leh oo ka shaqayn kara ay yimaadaan oo naftooda ku aaminaan. Horta meeshu amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo inay jirto. Injineerada aad u jeedaan ajnabiga ah oo inooga yimi kumanaan kun oo mayl, in ka badan 7000 oo mayl inooga yimi, ma yimaadeen haddii aanay magaaladan amni ahayn, haddii aanay naftooda ku aaminayn. Shaqo umay soo doonteenoo ma yimaadeen.
Sida marka warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.